Ilaa maa daalika. Bismi illahi raxmaan raxiim. Lixdii qoomaha lahayd ayaa qada laga casumay. Qabuuraha qoonka nool kuwii qoday baa u qaday qamaamiirtii sarsare. Kursigu meeshuu ku jiray markay qooraansadeen, mid quu jecel baa qawaday. Qorshaha dheeraadka damac. Maquurana waa qaduuc intuu qaadaba ka qubay. Qoslaayana qaybta ba'an, qaskiya sheekada qarriban qosol iyo maad ka dhigay, fixdiisii buu qabsaday, ilkuhu waatay qubteen. Ninkii qoonsiga badnaa, qixdaa baledqada ka fahan, xumaan loo qariyey mood, qastigu waa aniga yidhi qadwaan iyo qaar la bood. Qabweynaa faan qabsaday, isqaadqaadiyo isqoox, qar iyo buura isla fuul. Wuxuu yidhi qoona low, anoo kaliyaa qumane dadkan kala qiima ma leh. Ninkii quursiga badnaa asaan weedhaa la qabin, qadaad iyo qoob ka eeg. Warkiisii ruux qarwiyo waxaan qabadgelin ku sheeg. Halkaasaa la isqabsaday. Qir iyo herig baa dhacdoo qabay oorgoba la yidhi. Dabe sidii qaandiday la yaac, kabantii lagu qabaan qabaalkii madaxa dare, qablama qoor garabtankii, qablama qayliya sawaxan, qabyowkii qoob cuslaa, qarraac noqi kaan qatimin. Mid quutiya kii qaldhabay, laqulub quudkii xumaa, qudiya xeera isku dhace. Dabeetana qayladiyo qubtii Haabiil ku toos, qabuurta ka soo hilhilay. Qalyuub dheer buu ahaa, qabriga waayuu ku jira, aboor baa qoray lafaha, indhaha qaybtaa dhexiyo qundiga dhuxushaa maqnayd. Qabuuraha qoonka nool kuwii qowmiga ahaa, qabyaalada sharaf u qabay, wax kala qaadqaadi jiray, walaalaha qaybin jiray, u qume Haabiil qashuuc, qosol lagu soo dhowee, qiiroodoo qaar ku burur, qalcad sare looga yeer, qudbayoo hadal la yidhi. Wuxuu qaybtaa ku helay, qiyaadada loogu xulay, qabuuraha qoonka nool ninkii qoday buu ahaa, qabyaalada dunida baray, qabyaalada ruux u dilay, qurgooyada dunida baray. Ilaa Qaabiil markii walaalkiis qoorta jaray, tukuhu qaylada ma dayn. Hadde ilaa Qaabiil markii walaalkiis qoorta jaray, tukuhu qaylada ma dayn. Markuu dhiiggii qulqulay, qalbigu waa suu u jabay, qaqduu yidhi buu ku tegey. Hadduu weli qaadan yahay, wuxuu qaaqdow hayaa, qiyaas orodaan lahayn qublaha ugu roorayaa, wuxuu qaybtaa dambiya qadaadka u fiiriyaa. Qaxweeye qayladhaan, qodmiyo duugmaa u taal, qariirada lagu kafmiyo qariirada lagu kafmiyo qoryo loxod buu sidaa, kan lagu qaaduu wadaa, xabaal baa u qarax la'ayd, qabyay hawshii u tahay. Qisadu yaabbay lahayd. Ninkii Qaaruun ahaa, qabkiiyo faankii qarribay, ibliis qaabkuu u siray, adduunsuu wax u qatalo, habkuu eebba u qallibay, qaraarkii mawdka iyo qaxankii jahannabaad dadkiisii uga qise, u qiray qoonkii jeclaa, u qabay ruux qiimo badan, inuu qaninimo adduun, quruxdiiyo xoolihii qasnadihiisii hantida qabriga keligiis ka galay, naftiisa u qaawan yahay, quraanjada miil u yahay, qariidaan qadiya subax. Khasaariya qooma maay, kuwii Qaabiil u qabay inuu yahay ruux u qalan, inuu kuwii Qaaruun u qabay inuu yahay ruux u qalan, inuu quursado naflaha qabbaankiisii noqdaan ku qooqoo qunu mulkiyo, qiyaaskoodii ma dhumay. Markuu qalinkii angegay, ma qaateen qalad marjuuc. Qarnigii Nebi Aadan iyo qaruuntaynaa haddaa ilaa iyo qooma Nuux, wixii qooqaa qarqamay amaan qaab kale u dhumay, Fircoon qoodha u ahaa qareenkooduna Ibliis, sidii eebba u qallibay markay qaadaa dhigeen qabuuraha qoonka nool qoraa weyn oo ka mid ah, qalbigu waa horo angegay, qofnimadii mootan tahay, qolofkuna dibadda yaal ayaa sheekada qabsaday. Dunaa laga soo qulqulay, dad baa qaarada ka yimid murtida soo qayba yidhi. Ilayn mara yahay qurxoon, qatal baa kugu jirtee waxaad qaaliga u tahay qofaan jirin baad bishaa. Ilayn qowl lagu hadlaba qofkii yidhi buu ku baray, afaan sama loo qorayn qubaashka inuu ka tago maxaa qiimo ugu sugan. Wuxuu qoday laab qarmuun, wuxuu qabay buu wuxuu qoday laab qarmuun, wuxuu qabay buu qufacay, qaras buu soo matagay, ma qaranina waa quftamay. Habluhu qalabkay xirtaan quruxdooda u astura, ku qaateen labada qowl, ku qaateen labada qiil qur-aanka iyo qowlka nebi, ku qaameeyoo ku qadaf, khatar iyo halis ku sheeg, ku qiimeeshay qubxo ah, qisas baali ah ku sheeg, u qoontee duul qalaad. Wuxuu qaladkaas u galay jariimada loogu qoray ilaahiis ugu qaldamay qabriga nolosha u galay, qudhiisa u aasayaa qarbiga suu wax uga helo, qalinka inuu ka gado qolyaha diintaanka dhana, qaruumo ismaalka jeceb. Qabuuraha qoonka nool qadiya dhuunaa u daran, qudoo subaglaa ku filan, kan qaataa waa qoslaa, quwaaxu hadduuna ruqin wadaamuhu qaadin maax, qumbaha loo darin fandhaal, qawado qoortana gambiye, qawado qoortana gambiye, qaldhabe quus iyo yuhuun, qabriga noloshaa ku duma, qiyaamuhu waa markaas. Qoriba qiiqiis uree, qof wali qowlkiis hadlee, qiirana qiiquus iree, qisana yaabkeeda lehe, qarkii bari fooshayoo qanaantiiya qanaan qayliya sawaxan dhulkii qaban waayayoo agtiisii laga qaxo.
Qarkii bari fooshayoo qanaan qayliyasa waxaan dhulkii qaban waayayoo khatartuu soo wadiyo qumbuladaha laga baqoo agtiisa laga qaxo quraanshada dhalay miyaa hankii loo qabay ma qubay. Hablaha qaawanida nacay qarsaday qaaliga sirtaa quruxdoodii asturay maxay qaladoo galeen? Ditoorrada qayliyiyo qoraayada daba dhigtay qimaarkiiyo marada adag maxay uga qayliyeen? Su'aashaa qaabka daran jawaabteedoo qayaxan tilmaan lagu qeexi kare qisiya maahmaah u qalan fudeed lagu qaadan karo qaamuuska haddaan ka dayo qoon baa daanyeer qarkiiyo qarfada saarnaa wax badan rabaayadu soo qabsaday. Qallayf bahal buu u yahay haddana qoon buu lahaa. Qallayf bahal buu u yahay haddana qoon buu lahaa. Qush iyo daaf baa qarribay qabyuu araggii ka dhigay qun aan wax u eegi karin. Quraarada arag sidaa dabeetana loogu qoray. Khasaara waxay ka timid qirdow daanyeer miyuu muraayada qaadan jiray? Qadaadka dambuu gashaday. Qanaaciyo nuur ma helin haddana qoobkuu ka lulay. Qam weeyaan weli mugdigu mar kale soo qaadyadoo qarqarkiiyo dhabarka saar. Markuu quustuu qallacay qaniyo intuu la dhigay quruurux markay noqdeen ayuu qoonkii u gaday wixiinay qaata yidhi. Qur ah kuma gaabsanine qalkaa hoosiya bishmaha qamuunyo intuu isjaray ayuu yidhi qaadirow qasmiyo nidar waxaan ku maray qiyaamaha ugu ballama qaraartaa dhagaxaliya halkay iga soo qabteen qaroonta markaan dhex galo qabiilada aadanaay qaladkaad iga gashiyo qallooca ay ugu fasheen inaan qaarkiin ka jaro qudhayda u aarsadaa. Murtidu way qeexan tahay, qudbay ku aroorsan tahay, run bay u qafaalan tahay, qadiyad bay hiil u tahay, quluub bay jaal la tahay. Qastiga meeshaan la rabay far waaweyn baan ku qoray. Waxaynu ka qaadannaa jahligu suu wax u qarribo. Waxaan meel loogu qorin tacliin lagu qaabilsiin nafluhu qaladku ka galo. Qabuuraha qoonka nool shareecada qaaligaa qaflad bay kaga jiraan. Qalbiga nuur looma gelin qar iyo buur baa ka xiga. Dabeetana way qadfaan, xadiistay quursadaan, qur-aankay hadal gashaan, qismiga dhaxalkay duraan. Iskuulladu maaha qalab, qurux weeya ammaan. Aqoontu dadkay qortaa, qof nool bay suubisaa, qalbiga dumay bay dhistaa, qalloocay tuusisaa, qanaaco naftay bartaa, qabyaalada way huftaa, qabkiiyo kibirkay dishaa. Ninkii qooqow qudhaa horaa qalal kuugu jiray, qofnimadaadaa jabnayd. Adaa maahmaah u qalan, haladag maan kaaga qoro, nin qayrkaayoo mar jiray qoraagow maan ku baro. Quman hooyay ahayd, dad wiil qurahay qabtaa, laqaaduhu waa agoon qabraa aabbihii la dhigay, qaraabana kama dambayn, qudheeduna waa sabool, qaxar bay noloshu tahay. Qoriyo muufay gaddaa, qamiir bay iibisaa, qadaadiicday heshiyo waxay soo qaban kartay qurbaha ugu dhoofisoo tacliin soo qaada tidhi. Qudhiisu qofkay xun tahay, qabiixnimo loo qadaray, maxfuudkana loogu qoray, qoraannimo uu bartiyo qasnado lacaguu heliya qalinku ma saacidoo khasaaruu kororhsadee qamriya doofaar ka dharag. Wixii lala soo qabtiyo qaxarkii laga mariyo qoftii korisana ilow. Dabeetana waa qisee markuu soo qalin jabshoo dhulkiinnii qaba la yidhi ayuu dib u soo qulqulay. Quman waa ooman tahay, qorraxday taagan tahay, qalbigu waa gubanayaa, hilowgiisay qabtaa. Qacday aragtoo istiri salaan dhabu qiimo badan halkaa qacday aragtoo istiri salaan dhabu qiimo badan halkaa laabtaa ku qaba qalbiga wiilkaaga saar ayaa hooga isquturay. Wuxuu yidhi qayrmehele duqdaadaa soo qarqarin, qoftaadaa dheertiga ah salaan kama qaadayo, qoraannimadan bartiya qabkaygaa diidayo qubayse markaaga hore. Quman oo qaarkii dambiya qabow luguhii noqdeen, quwad iyo tabar gabeen, gacmaha lawyada ku qabanqabandhaca shagax ku tidhi ayaa qabaruudsatoo ilmada soo qubatay iyo cod ay oohine kastoo qix iyo hinraag u badan qumaatiba loo maqnayn ayay tidhi qoolifow ilaah baa qaadiroo xisaabtaan qaadayee qamiirkaan kugu korshiyo canjeelaan kuu qasay quraacmaan kaaga dubo. Wuxuu yidhi waa qaraar qashin weeyoo ma cuno, jiraa laga qaadaya. Waxay tidhi qoolifow waxaan quud heli kariya qudhaydaba waa nacdee, kaco jiif qaado oo qolkaagii hore bal aad. Wuxuu yidhi waa qarmuun, qarbuushkan aragga daran, sariiraha qanaxyada qululyaa seexan kara, maxaa habar yahay qarriban halkaa aniga igu qaban. Waxay tidhi qoolifow qiyaasta intaad maqnayd dhaliishaydoo quraad malaha soo qaayibtee wax kala sooma aadan qaban. Waxaan qoontayda gelin amaan qadaf igu ahayn miyaan qoonkii ku barin. Waxaan nahay qoon muslima, ummada qayb baan ka nahay, qilbada bari baan degnaa, qab baan leenahay wax naca han aan sidi qaadan karin. Ninkaan qabinow qudhaa qabbaan dhaqan kale ahaw, dad kale qawsaar u noqo. Waxaan u malaynayaa taas halkaas ku gabagabowday.